Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video xoogaa soo yardaahay. Waxyaalo kale ayaan ku mashquulsanaa. Marka arrimaha bulshada iyo dalka difaaciisa iyo dalkaaga af iyo adinba waa inaad ku difaacdaa. Waxaa weeye madaxda Soomaaliyeed ayaan dhabaan dhabanaynay. Ka kaca, istoosiya, ishagaajiya, waxqabta, dalka ilaaliya, noo wada ilaasha. Mas-uuliyadda adinka idin saaran tahay. Alla uga baqa, joojiya waxaad ku jirtaan. Waa khaldan tihiin, waddo khaldan baa haysaan, kasoo leexda. Aahey, rag iska dhiga, dalkiina ilaashada iyo shacabkiina iyo maatadiina baanu lahayn. Aahey baan lahaa. Marka waxaa weeye maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii boqor isu baxshay. Ilaah baa boqor ahee, Boqor Buur Madow. Buur Madow oo waxaa la ii soo diray video oo ku dhegan sidii Muuse Biixi, beeshii Daarood, like Muuse Biixi, waddadii Muuse Biixi buu hayaa. Buur Madow wuu ilowsan yahay malaha inuu yahay nin isin ah. I don't know how uu isin u yahay sidaan hadduu u dhaqmaayo. Isimada way isxushmeeyaan, way maxaan ku irahda, respect bay isa siiyaan, respect bay isu hayaan, maxaa la dhahaa, way qiimay isu hayaan iyo xushmad. Marka ninkan ma garanaayo. Garaad Jaamac Garaad Cali baa la daba dhigay horta. Kaalay ayaa ka daba reeba, sidaas ugu daba dheganaa, nay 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 nay, dabadu haysta abtiyaw. Xagna wuu ka caayayaa, xagna xitaa wuxuu gaaray jilibka uu yahay garaadku ayuu xataa sii gaaray. Marka hadda wixiiba waa ka gudbay. Like Muuse Biixi dhihi jiray, Daaroodka awoowayaashood baan ka adkayn oo dharbaaxi jirnay. Hadda isagii Buur Madowgii yaa war waa ka yaabay. War dadkan kulligood ma isku caqlibaa? Waa maxay isinkooda? Xitaa waxaa hoggaansanaya madaxweynaha. War Muuse Biixi, wallaahi alcadiim, jar buu idinka tuuray. Muuse Biixi, Muuse Handaraab dadkii u baxshay waa run. Muuse Biixi wuu soo handaraabay Somaliland, khalaas. Wuxuu ka soo handaraabay gobolkii Sool iyo Sanaag. Wuxuu hadda ka soo handaraabay haddana oo handaraabkii socdaa gobolkii Awdal. Wuxuu ka soo handaraabay oo kale Soomaali. Wuxuu kaloo ka soo handaraabay u dambayn adduunkii. Marka Muuse halkuu u wadaa? Muuse oramka xun ee laga kala guuray, ee laga kala cararay, ee Abiy Axmed muxuu u taraya? Oo maxaan ku idhaahdaa, iisheg, isagaba la nacay, dadkiisi ay naceen. Nin aan xukun hayn karin, nin aan wax qaban karin, nin aan, maxaan ku idhahdaa, si wax loo xukumo aqoonin, awowgiina wax xukumin, slave ahaa awowgii oo madaxa laga garaacayay oo la addoonsanaya, Xabashi addoonsanayeen iyo Amxaaro. Kaas miyaa wax wadi kara? Maya. See u wateen, u wateen, u hoggaansanayeen, iyagii baa hog u qoday, jar bay ka tuureen gebigiisiba. Waa ka maanta wax uu hayo faraha ku hayo ma leh. Waddankii dhan way kala tegey, qoomiyad qoomiyad bay u kala baxeen. Muuse kaasuu daba jooga. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxaa la yidhi ninkaa kabahaaga u dhiibanaysa kabihiisaa la eegaa. Ninkaas buu weli sii aaminsan yahay, uu daba joogaa. Bal ka warrama. Marka labadooda adduunkii waa iska soo handaraabeen. Abiy Axmedna wuxuu soo handaraabay Etoobiya o dhan, waa soo handaraabay, khalaas, qafil buu ku dhajiyey. Nabaday gaaja u badktinayaan, dagaalo meel kastoo halaaqaysa waa gubanaysaa. Marka taasi aan kusii dheeraane, Buur Madow baan u socday. Buur Madow waxa uu maagay Suldaan Cali Yuusuf Keenadiid ayuu maagay. Wuxuu maagay sayidkii, wuxuu maagay suldaankii, Suldaan Cali Shire.
Ayuu maagay. Meel uu dhaafay malaha. Reer Daarood la yiraahdo ayuu daba dhigta oo daba qabsaday, oo weliba dhalay, oo weliba saasoo reer abti loo yahay uu ka xishoon la-yahay. Isagoo isin ah ayuu isimo kale oo dhintay oon banoolayn oon joogin dhulka ayuu dabada haystaa. Ninkan wuu isku dhererinayaa, rag buu isku dhererinayaa. Wuxuu isku dherarin jiray, uu bacsanayay, marna abti dhahay, marna caayayay Garaad Jaamac Garaad Cali. Hadda wuxuu u soo dhigtay Suldaan Cali Yuusuf Keenadiid iyo wuxuu usoo dhigtay Boqor Cismaan ayuu usoo dhigtay. Aniga ma kala aqaano. Dad waxaan arkay dhahaya Boqor Cismaan Maxamuud. Ma aha Boqor Cismaan Maxamuud. Sida la ii sheegay oo soo waraystay gabar halkan ayaa ii warantay, waxay tiri Boqor Cismaan Maxamuud lama dhaho, awowgii kore weeyay tiri Cismaan Maxamuud, laakiin Cismaankan kan waa mid kale oo halkan ahoo soke bay tiri. Marka oo xukunka haystay bay tiri xilligii Talyaaniga iyo Ingiriiska dhulka ay yimaadeen gumaystayaasha, xilligaasuu joogay Boqor Cismaankan. Ma aha Cismaankii weynaa ee beesha dhalay ee Boqor Cismaan Maxamuud ma aha, waa Cismaan kale. I don't know, ma sida Ingiriiska reerka waaba reer cajiibe. Ma sida Ingiriiska, maxaan ku idhahdaa, one iyo two iyo three ay kala leeyihiin, iyagoo hal magac ah ayaa waxaa maqlaysaa King hebel one, King hebel two, King hebel three, oo hal magac loo wada baxshay. Ma saasoo kalea? Ma garanayo. Marka waxaa weeye ninkan waxaa la yiri awowgiis ayaa wuxuu soo dhoweeyaa la yiri Boqor Cismaan oo ka yimi Baargaal meel la dhaho oo yimi, maxaa la yidhaahdaa, ishag, wuxuu soo galay Talyaanigii baa la dagaalamay oo boqortooyadiisa ka burburiyey oo isdagaaleen oo wax kala qabsadeen oo, maxaan ku yidhaahdaa, ishag, madaafiic ku garaacay, maxaa la dhahaa meesha boqorada ay degaan, maxaa la dhahaa, castle maa la dhahaa, ma garanaa meeshaas gurigiisii. Adiga wuu ka soo baxsaday, wuxuu usoo galay, waxaa la yiri, qoladan jilibkan Buurmadow uu ka dhashay. Marka Buurmadow awowgiisaa soo dhoweeyaa la yiri. Magaca halkaasaa marka Buurmadow loogu baxshaa la yiri Cismaan. Boqorkiina waaba la qaatayba, waa boqor isaga ka bilowda isagana ku dhammaada, cid boqoratay ina ma jirtaa la yiri. Waa jilib yar oo hoose ayuu, waxaa la yiri, isin isagu ismagacaabay. Yaa jinni boqor ma maqli jirteen? Astakfirullah. Buurmadow waa jinni boqor baa la yiri. Marka Buurmadow hinaasaa haya, waxaan ahay boqorka Africa uu yidhahdaa, intuu kuulo waaweyn gashado oo meel walba fargallo waaweyn ka gashado, isku ururiyo meelahaas. Marka ninka waxaa haya hinaaso. Taariikh dhan oo reero lahaayeen ayuu wuxuu rabaa inuu tirtiro, cagta mariyo, uu isaga taariikh uu u sameeyo reerkiisa. War taariikhda ha lagugu dhaarto, taariikhda boqoradii Soomaaliya, Boqor Cismaan, boqor maxaa la dhahaa, Suldaan Cali Yuusuf Keenadiid, Suldaan Cali Shire, all Ajuuraankii kulli waa taariikh Soomaaliyeed. Inay ku dhibto ma aha, waa taariikhda adiga leedahay. Qof kasta oo Soomaali ah ayaa iskale taariikhdan, not only one person inuu leeyahay, not inay hal qabiil leeyihiin. No, saas ha u fahmin Buur Madoobow. Buur Madoobow, Soomaali oo dhan ayaa taariikhdan wada leh. Hadday xun tahayna way wada leeyihiin, hadday fiican tahayna way wada leeyihiin. Marka iska daa cuqdada iyo cuqdad nafsiga ku haya, iska daa, iska daa. Reerkan aad baacsanaysana iska daa, reer abtiga kuu ah. Waxaa maqli jira dad lagu habaaro reer abtigood, reer abtigiis buu dayn waaye, naasku ha qabtee. War heedhe, iska daa dadkan, maxaa kugu sallida? Marka waxaa weeye Buur Madow waa la kari la'yahay, sidaasuu yiri.
Arrintaasuu sheegay. Marka waxaa weeye ninkan Buur Madow ah waxa uu wado wax yar ma ah. Waxa uu la feker yahay Muuse Biixi. Saan u jeedo, ninkii siyaasaddu dhex dabaashay ma aha nin, maxaan ku idhahdaa, isin ah, waa siyaasi siyaasaddu dhex dabaashay. Taariikho badan buu khaldayaa. Sayidkii buu soo hadal qaaday, wuxuu yidhi waa ku jirnay, waa ku jirteen, dad Soomaaliyeed baa tihiin, dalkaa la wada difaacayay, intii damiir leh ayaa dalka difaacaysa. Dadku dad xun iyo dad wanaagsanba waa leeyihiin. Ma aha in aad wada xun tihiin, ma aha inaad wada fiican tihiin. Dadka daba dhilif wuu ka wada buuxaa. Dadka dad xun way ku jiraan. Dadku isku caqli ma aha, isku garasho ma aha, isku damiir iyo isku damqasho ma aha. Hadda Muuse Bixi Oromo uu u yeertay, uu yidhi dadkiina Oromo ka dhigay, uu yidhi Oromaanu nahay, uu yidhi heese Oromaa hala sameeya, hala qaado. Damiirkiisaa siiyey, damiirkiisa ayaa siiyey. Dadku marka isku damiir ma aha, isku garashana maaha. Caqligiisaa siiyey, caqligiisa ayaa siiyey iyo damiirkiisa inuu maanta Soomaali ku xumee, isagoo Soomaali ah inuu Soomaali ku xumee, uu Oromo usoo dhaweysto, uu dalkiisa uu keeno 30 milyan iyo 50 milyan, iyagoo dad yar ah, uu yidhaahdo badda qaata free, dhulka qaata free iyo aqoonso leh. Oo haddii lagu aqoonsato, halkee joogaysaa? Maskiin yaa dalas, halkee joogaysaa? 50 milyan halkee ka gelaysaa? No, waa lagu kharqinayaa, waana lagu waayayaa. Wallaahi alcadiim inaan lagu arkayn. Dhaqanka iyo diinta iyo wax walbaa lagaa bedelayaa, nooc kastaa laguu bedelayaa. Marka waxaa weeye, runtii dadku isku damiir ma aha. Waxaa weye, Buur Madow, dadkan aad baacsanayso, isku dherarinayso, jooji. Shalay baad ahayd adiga, shalay, shalay, yesterday. Marka ha isku dherarinin dad long time madax ahaa oo ahaa, maxaa la dhahaa, isheg, saldanado ahaa. Ha isku dherarinin. Just sheeg waxay ahaayeen. Wax qaladna waad ka sheegtay. Weliba waxaad isku diraysay, waxaad dhahaysay saldanadihii Daaroodka dadkay gumaysan jireen, dadka hee bay gumaysan jireen. Taas waa been baa ku sheegtay. Sidee dadka u gumaysan jireen? Ma waxaad noqotay ciyaalka social media iyo Facebooka iyo meelaha iska caayo iyo TikToka miyaad noqotay? Qolyahaasaa ku jirtaa, ilaa qolyaha social media waxoodaa dhegaysataa ood run mooday. War cid cid gumaysatay ma jirto. Cali Yuusuf Keenadiid meesha sida la sheega waa lagu soo dhaweeyey, wuu degay meel, wuxuu ka dhistay guri weyn oo castle ah oo boqortooyada. Saasoo tahay Talyaaniguba ka ilaalinaya, uu la dagaalamaya. Boortaqiiskii baa la sheegaya inuu la dagaalamay xataa, oo ilaa iyo xeebaha Marka xataa uu gaaray, oo maxaanku irahdaa, uu kala dagaalamay, ciidamadiisa uu geeyey, oo ilaa hadda xataa waxaan gabadhaan waraystay, waxay tiri ilaa hadda dad awoowayaashay ah ayaa Marka iyo ku noolaabay tiri, oo ciidankii Cali Yuusuf uu halkaa u diray oo la dagaalamayay, maxaan ku irahdaa, Boortaqiiska ku jiray. Marka waxaa weeye, dadka lama xaqiro, xaqooda sii, qof kasta xaqiisa sii. Waa gobonimo. Gunnimo waxaa ah inaad dadka xaqirto adoo nin rag ah, adoo isin sheeganaya, adoo nin weyn ah. Ma fiicna, waa laga fiican yahay. Marka Soomaalida waxay bilaabeen inay dhexdooda taariikhdooda aasaan, inaan taariikho kale ka sheekayno. How stupidnimo ay tahay taas! Taariikho kalean ka sheekaynaynaa, dad kale taariikhahoodaan weyneynaynaa, dad kale xadaaradahoodaan sheegsheegaynaa, weyneynaynaa. Xadaaradahayagii iyo taariikhdayadii iyo, maxaan ku idhaahdaa, boqortooyooyinkeenii waa qarinaynaa, ma jiraan baan dhahaynaa. Ma fiicna waxaas. Waxaad ahayd baad qarinaysaa haddaad taariikhdaada qarisid. Adduunka taariikhaha la qariyaa.
Dowlad kasta dowlad taariikh u ogol ma laha, dowlad ilbaxnimo kuu ogol ma jirto. Marka to kasta waxay rabtaa inay ku xaqirto, ku qariso. Marka adiga dhexdiinni haddaa adinka isxaqiraysaan oo isqarinaysaan, dee yaa har idin jiidaya? Cid har idin jiidaysaa ma jirto. Baktigiina la fogeynaya, khalaas, waxaa laydinka dhigayaa animal, dad aan taariikh lahayn, dad aan xadaarad lahayn, dad aan ilbax ahayn, oon weligood ilbax soo noqon, oon weligood wax qabsan, oon weligood wax noqonin baa laydinka dhigayaa. Waa sida la idinku wado hadeer oo aan ognahay wadamada Carabta ay ka mid yihiin cadowga idinku ah. Soomaali haddaad tihiin, Carabta walaalahanba weeye, waa Muslim wayaan leenahay, laakiin haddana maxay ku mashquulsan yihiin? Intooda social mediaha soo gasha waxay qorayaan waad yaabaysa. Waxay naga qorayaan inaanu nahay like, maxaa la dhahaa, dadkan ma aragtay oo qaaqaawanaa oo jungleka deganaa inaan ahayn ayay naga qorayaan, iyadoo been ay tahay taas, oo taariikhdii ay lahaayeen Soomaalidu taalo meel kasta, taariikh fog aan leenahay ilaa iyo, maxaan ku idhaahdaa, faraacinta ku siman. Marka waa la isxaqirayaa meeshan. Cid kasta ayaa taariikh sheeganaysa. Waxaad arkaysaa Carab Sacuudiyaan sheeganaya faraacintii, waxaad arkaysaa Cumaaniyiin sheeganaya faraacintii, waxaad arkaysaa Yeman sheeganaysa faraacintii. Africa oo dhan baa sheegata, Etoobiya sheegata xataa. Marka Maraykan sheeganayno aragno, Maraykan madow, Black American, taariikhda faraacinta sheeganaya. Waxaa sheegta oo kale, maxaan ku idhahdaa, Masar wayba ku yaalaanba, ahraamtiiba ku taala, laakiin dadka kale way inkiraan. Wadamada kale faraacintii way soo martay ama ilbaxnimadooda way gaartay haddii la dhaho, ma ogolo Masaarida. Waddankay ku og yihiin taariikhdii in yaraba hadday jirto way baadhaan, way soo gurtaan waxyaalihii hore si aan adiga ilbaxnimo aadan ugu yeelan. Faraaciintii ayay kaa soo xadayaan. Dad balaa damiiraha jira dalka Soomaaliya oo taariikhaha xada, oo maxaan ku idhahdaa, waxay xadaan, ii sheeg, waxyaalaha la helo, dhulka qodo, dhulka mara oo meelo kasta mara oo arlada qunjuraafaa jira oo sida ayaxi arlada ugu kaca oo wax kasta gadaayo, shaqadaada ahayn, damiir lahayn. Marka Masaaridaasaa dirsata dadkaas, Imaaraadkaa dirsada oo weliba sheegta xataa faraacinta. You believe me, Imaaraadka xataa sheegta faraacintii. Annaga Soomaali haddaana waa ka cararnaa. War waxaan Islaamka ka horay ahayd, wax ma aha Islaamka xilligiisii ah ma aha. Cid kastana way soo martay Islaamka ka hor. Marka waxaa weeye, taariikhdeenna yaynan qarinin. Dad badan ayaa raba inay na aasaan, gebigayaba naga dhigaan animal aan waxba fahmayn, aan waxba ogeyn, aan waxba ahayn oo nothing ah. Marka ma ogolaan karno annaga boqortooyooyinkeenni, tii Adal Empire, tii, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, weyneyd, maasha Allah, Ilaah baa weyne waaxide, ee Ajuuraan, ee Makshir iyo Maqrib gaartay, kulli, tii Boqor Cismaan, tii Cali Yuusuf Keenadiid, tii, maxaan ku idhaahdaa, Suldaan Cali Shire, kulli waa inaan sheegano. Kulli qaar badan aanan garanaynaa jiro oo tiro badan oo dib aan jeclahay inaan ka barto. Marka ma aha innaga inaan isxaqirno, isqarino ma aha. Buurmadow, awoowayaasha inaad sheegtid waa ku faraxsanahay, waa kaa baranaynaa, waanu ku soo darsanaynaa xisaabteenna inay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo, maxaan ku dhahdaa, saldanado ahaa. Ma aha in aan nacayno, ma nici karno, waa dad Soomaaliyeed, same blood, same flesh baa nahay. Soomaali waa walaalo, su reer abti, su ayeeyo, waxba ma kala nihin. Waan ii salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Yaan la isxaqirin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.